Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii baartitogii, sheekadii majinba ma malaa'igba la garan waayey. Waayo caawa ma indhahayga misahni garaad baa ugu soo horeysay? Ma indhahayga misahni garaad baa ugu soo horeysay? Yaa adkaatay jiin bay aadamiya waryaa. Dee samarku dad badan baa ka faa'iideystaa. Samarka dad badan baa ka faa'iideystaa, maasha Allah. Wallahi hani garaad ba usoo horeysay horan. Like-ta saara guys, everyone. Sida kii hore like-ta u saarteen, caawa habeen aad ka wanaagsantihin ma jirto. Tiimku habeen uu caawa ka wanaagsan yahay maba jirtaba. Yaa caawa kii fiidogii hore like-ta wallahi si macaan ba u saarteen. Intaan joognay like-ta ugu fiicnayd baa saarteenba, iyadoon cid idin tilmaamin. Caawa waad caawa maasha Allah baa tihin. Yaa caawa intii ducaysnayd baa ugu soo horeysay live-ka, maasha Allah. Intii dhagaha adkeyd may joogin. Caawa habeen aad ka wanaagsantihiin mabay jirinba. Thank you guys, cause we miss you idhahan oo kuu xiisnay. Oo haddaad ii xiistaan ma horaad ka saaraysaan? Adkaata oo fiicantiini. Thank you guys, I love you. Waa halka habeenaan kuu xiisnayd no ay ku leeyihin. Okay, saara waaye. Habeen kasta waxaa ka soo qaadaan idinkoo ii xiisay. Allah idin sharfo. Thank you hablahayga iyo amadeydii, sharaf iyo karaama mudantiin. Okay, like saara haddana waaye. Wallaahi haddada laftirkeeda waa waray wariyo caawa waxba laydi kama qaban karo. Haddadan laftirkeeda intaad ku joogtaan baaba saartayba already. Mise waa indhahayga? Yaa adkaatay. Caawa habeen aad ka wanaagsantihin ma jirtaba. Caawa like-ta iyo dadku waaba isleegiinba. Qofkii soo galaaba horu ka saaraya, maasha Allah. Farxiyo Basal waxay tiri anigu baraaje wadaa. Waxay tiri anigu markaan iskuulka tegi jiray geed hoostii in maalin kasta 10 shilin baan ka heli jiray. Tiri maalin walba 10 shilin baan heli jiray. Markaan hooyadii u sheegay ayaan 10kii shilin waayey. Farxiyo Basal, adaa iskhasaariyey. Lama sheego, lama sheego. Okay guys, sheekadan bilaabaya. Wuxuu majinba malaa'igba hadda ogaanayna. Thank you intiina like saartay. Ku soco. Sug, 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 aan codka kaa furay. Ku soco Kaltuunay.
Cabdilqaadirow, waxay noo maraysay anigoo gurigii ka baxay, ay galab casarna tahay, waktigii wiila ballami jiray abaara shantiina ay tahay.
Haye, ninkii ku faraxumayn jiro kula balansan yahay.
Haa.
Haye.
Albaabkii baan ka baxay. Waxaan u soconaya markaas si aad u fiican oo kalsoomi ku dheehan tahay. Waan socday, waan socday, jidkii dheeraa baan maray. Marka meel buu isu kay taagi jiray bartilmaameed oo bartii buu isu kay taagay, sidii baan ku raacay.
Haye.
Markaan raacay waxaan xidhay, waxaan istaagnay gurigii aanu is hortaagi jirnay baan istaagnay. Markii hore anigoo baqayo oo isgargariiraya oo aada u cabsoonaya oo ayaan markii hore kasoo degi jiray, laakiin maanta waxaan kasoo degay anigoo aad moodo in aad waxoogaa aan soo aada u fiicanahay baan kasoo degay. Sidaa markii u horreysay aan la kulmayna, salaamu calaykum baan ku
Haye.
Wacalaykum assalaam buu yidhi. Maasha Allah, waad kasii fiicnaasatay, reer magaal baad noqotay, maasha Allah buu igu yidhi. Sidii baan kusoo raacay. Albaabkii baan kasoo galay, gurigii baan wada fadhiisanay. Saa markaan albaabkii wada fadhiisanay, albaabkii buu soo xidhay, albaabkii buu soo xidhay. Anigu albaabka markuu soo xidhay, albaab wadnii baa markaa kalsooni ma jirto, albaabkii baa lasoo xidhayo. Aad baan markaa sidii oo kale aan u baqayo, aan u gariiro, wadnii baa hoosii go'ay.
Allahu akbar, haye.
Waxa dhacday inaan markaa aan sito muxuu camal niyadaydiiba aada uga shaqaysiinayaa. Wuxuu yihi idhegeyso, gabadha aada u fiican baa tahay, gabadha aada u qurux badan baa tahay. Wixiisii inuu amaamaani jiray buu ayuu galay. Wuxuu yihi caawa waxaan rabaa, wax baan ka rabaa, wixii hore ee ka bedelan baan rabaa. Dhammaan dharkiina wuu iska bixiyo, wuu soo leersaday.
U qaawan yihiin?
Haa.
Oo caawunba adkaatayba, haye.
Dhammaan dharkii buu iska soo bixiyey. Wuxuu yihi waxaan rabaa inaad adiguna soo leersatid baan rabaa.
Inaan maxayday aan caawa wixii sidii hore si ka bedelan aan samaynaan rabaa. Gabadhii hay diyaar garow.
Haye.
Adeero, maxaa sidii oo kalean adigu barbariyo cabaar maxayday dharkii adigu sheela khamaarkii madaxaan ku sitay baan iska bixiyey oo anigoo hareeraha geesaha eeg eegayo isle, "Allah, maxaad samaynay? Alla, maxaa talo dhici doona? Maxaa talo?" Anigoo aad markaa niyadeeda uga shaqaysanaya baa bartan dhexdayada ninkii isu soo taagay. Ninkii markaa maalintii hore iyo maalmihii hore aan arki jiray ee ila ballamay ayaa isu soo taagay dhexdayada.
Allahu akbar. Haye.
Albaabkii baan, Cabdulqaadir, oo eegay, albaabka hoostuu ku xidhan yahay.
Haye.
Ninkii baan eegay, waxaan leeyahay, ninkan xaguu albaab ka soo galay? Albaabka waaba kan odayga soo xidhaye. Albaabku xaguu ka soo galay ninku? Ma albaab kale gurigu leeyahay? Hareerahaan eeg eegay, sariirta madaxeedii baan markaa sariir yar baa meesha taalo, sariirta yar madaxeedii baan eegay, daaqadaan eegay, waan yaabo, waxaan is ma albaab kale gurigu leeyahay? Markuu arkay inaan aad geesaa u firfiray, maskaxda ka shaqaysanay, wuxuu guri dhegeyso. Sheekada bilow, gudagal sheekada.
Haye.
Hadda waxa weeyaan waa ninkii markaa ila soo ballamay baa igu le, maaha kan taagan. Ninkiibu wuxuu leeyahay, "Adeero, maxaa kaa khaldan? Sawdigii inanta noqday, sawdigii reer magaalka noqday, sawdigii xadaariyadda noqday, maxaa kaa khaldan? Caadi iska dhigdee." Waa kan waxaasuu markaa igu dhuraya. Anigu laakiin waan taaganahayo, xaalkaygu waa imika dee waa degan yahay oo nin baa dee dhexdeedii taagan hareeraha, laakiin waxaan eegayaa oo ku maqanahay meeshii uu kasoo galay. Cabdulqaadirow, hal mar buu igu yidhi, "Sheekada bilow." Markaa waxaan dhigay sidii oo kale khamaarkii saraan dhigay, dharkii iskama bixin karo dee, maxay dee nin saddexaad baa meeshii taagan. Markaa waxaan bilaabay inaan dharkii
Isagu markaa ma arka soo maaha? Isagu ma arka miyaa ninka?
Isagu ma arko, anigu igu soo maqan yahay.
Haye.
Wuxuu bilaabay inuu igu dhahdo, "Aniga ima arko ninkii, ninkan adiga kugu soo maqani anigu ila hadlayaa." Wuxuu igu yidhi, "Ninkan ima arko, imana maqlo, gabadh yahay, sheekada bilow, wixii uu kugu yidhahdo sameena samee."
Haye.
Markaa waxaan bilaabay dharkii sare iskamaan bixinaya, dharkii hoose inaan iska bixiyo.
Haye.
Maxaaday markaa waxaan bixiyey dharkii uu maxaaday surwaalka ka sarreeyey baan bixiyey, ayaa bixiyey, gogoradeydii baan bixiyey. Markaa bixiyey, aan sidaa gogorada bixiyey oo odaygii sidan maxaaday uu isaga qudhadkiisu soo foorarsaday oo uu rabo inuu markaa wax khaldan sameeyo, ayuu hal mar odaygu inta halkaa lagu dhuftay surka, dhirbaaxo aad u weyn intuu qaaday buu dheg iyo dhaban kaso ayuu ku dhuftay odaygii.
Allahu akbar. Haye.
Odaygii sariirtii yar buu sidaa uga duulay oo dhulku ku dhaca.
Haye.
Odaygii markaa dhareerka ka qubanayo saas isha iyo dhegta iyo intaasaa sidaa uga biriqbiriqsinaya, dhareerku saa uga qubanaya. Waxaan leeyahay, "Alla, maxaa igu dhacay? Alla, maxaa igu dhacay? Alla, maxaa igu dhacay?" buu odaygi leeyahay. Markaa wuu qaylinayaa. Wuxuu igu yidhi, "Us," buu igu yidhi, "ima arko, afkaaga hayso, ima arke, dharkaaga xidho, ina mari."
Allahu akbar. Haye.
Dharkaygii markaa ayaan xidhay, albaabkii baan iska furay. Albaabkii markaa iska furay, wuxuu leeyahay, "Naa waxbaa igu dhacay, naa waxbaa igu dhacay, naa waxbaa igu dhacay." Halkiiba oday ka qaylinaya. Albaabkii baan iska furo, sidii baan hore hore ugu baxay. Dabadaydaan eegay ama gadaal gadaal baan usoo eegay, usoo soo jaleecay, ninkii ma joogo.
Haye.
Albaabkii markaa hore ee dibaddana waan ka baxay. Wadadan markaa aan toos u maray, anigoo weliba aad u naxnaxsan oo yaaban oo aan isleeyahay, maxaa khaldan ninkan? Muxuu yahay? Muxuu adiga kaa rabaa? Ma adigu ma wax kaloo khaldan isna kugu samaynayaa? Maxaa khaldan odaygan aan wax allaale iyo wax dilay aanu arkayn, adiguna aad arkaysid dee ninku dilay, maxaa ka khaldan? Muxuu ii odhan waayey, "War ninka, war maxaad ii dishay?" Wuu lahaa, maxaa yaa i dila wuu lahaa. Waxyaaba aad u fara badan baan markaa anigu isweydiinaya.
Haye. Ilaahayow, nin kasta oo gabadh isla kufso maad u soo dirtid kaa dheg iyo dhabanka ku dhufanaya. Aamiin dhaha. Nin kasta oo gabadh isku soo qaawiya, haddii waxa weeye xagga samada laga dhirbaaxi la ka warama. Ku soco. Xilligan nin kasta u dhirbaax Dhinacaasa gaduudnaan lahaa, waa la garan lahaa.
Wadadii baan maray.
Nin kastoo sii gabadh kufso Waa la dhirbaaxay, waa la garan lahaa. Talow saacaddan anu ma dhirbaaxnaan lahaa? Talow intaas miyay casaan layd? Ku soco.
Wadadii baan maray, dhabadii baan ayaan raacay, waan socday. Cabaar markaan socday buu ninkii xaggaa sidii qof aan ila socon oo kale oo iga hor yimi buu xaggaa hortaydaasoo kale sidaa igaga yimi. Ina mari buu igu yidhi, isagoo weliba aada u qoslayo, aada u faraxsan. Waan naxay markuu ninkii ila socday ee iga dambeeyey, guriga igaga dambeeyey, uu iga hor yimi. Waddo in badan markaan socday uu iga hor yimi. Aniga qudhadkaygu aad baan u naxay oo ninkii waan ka naxay. Waan raacay marka. Cabdulqaadir oo kalsooni kuma qabo ninkan, kalsooni kuma qabo. Ila ninkii hore ee igu yidhi adeer dar Ilaahay baan kuu caawinaya ayaa dee i xumeeyey oo hawshan igu sameeyey. Marka ninkanina wax alaali wuxuu yahay war uma hayo, kalsooni markaa kuma qabo oo meelaha madmadowga ee aad aan dadku marayn oo dhan waan ka baydhayaa, meesha dadku ku badan yahay baan dhex marayna. Markaan meesha madowga aan kasoo leexdo aad buu igu qoslaya aan dadka dhex marayno. Cabaar markaanu soconay ayaan meel guriga agtiisa oo kaabada ayuu igu yidhi halkan baynu fadhiisanaynaa, cabaar baan rabnaa, ayaan rabaa inayn wada hadallo, kaabadan soo fadhiiso. Kaabadii baan fadhiistay. Wuxuu igu yidhi markaa wuxuu la soo baxay mobil buu la soo baxay, ballaaran buu la soo baxay. Wuxuu igu yidhi mobilkan ma garan? Waxaan ku yidhi haa, mobilkan waan garanaya. Yaa ale buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi waa kii odayga. Bahashan ma garan buu igu yidhi, bahal kale oo iyana kamaradahoo uu maalintii hore tii uu iga tusayey bahasha. Haa baan ku yidhi, yaale waa tii odayga. Waxaasoo dhan odaygii baan kasoo qaaday. Odaygu mar dambe dib uma caafimaadi doono, annaga haysan doona. Aniga waxaan ku idhi maxay tahay iminka meel dariiqayn fadhinaa, waxaa la odhanayaa inantii yarada in hebel nin bay la fadhiday, waa kaa waxaasaan dhuray. Wuxuu igu yidhi aniga dadku ima arkayo, sidaan kuu sheegay anigu qof dadku arko ma ihi. Waxaan rabaa maxay tahay adigana waxba kaama rabo, waxna kaama doonayo. Waxaan rabaa sidaa aad u wanaagsan tahay ee aad maxay tahay alla kacabsiga aad u samaysid ee aad u fiican tahay inaad u fiicnaatid. In yar oo iimaan xumaa baa ku qaaday, intaasna waa intaad maxay tahay aad ninkaa u tagtay ee aad ka yeeshay inuu ku qudbosiraysto, gurigaa kula galo, kumanuu qudbosiraysto, kumanuu mehersan. Maxay tahay ninkan uu meesha fadhiyeyna wadaad muu ahayn, waxaa nin uu isagu sii balamiyo meesha iska fadhiya. Markaa inaad taahid bay ahayd, maxay tahay adeero macaane, aniga hadda waxba hay caawinay, nabadgeliyo dee inaad saa kaga baxdaaba ahayd, laakiin iimaan xumaa ku qaaday. Iimaan xumadaasna waxaan rajeynaya inaan mar dambe ku qaadin. Iminkana inantaadi baa tahay, waxba kuma gaadhin. Wax allaaliya wixii ninkaasi kaa hayeyna waan kuu soo qaado, waa kan. Maxay tahay gacantana kuuma gelinaya, waxaan rabaa inaan qaado oo aan gubo. Haddaad rabto inaan gacanta ku geliyana qaado, waa kuwaas. Aad baan markaa u farxay markuu alaabtii ninku iga hayay oo dhammaantood uu iigu wareejiyey ee uu igu yidhi waa taase qaado. Aad baan u farxay. Sidii baan markaa mobilkii iyo aan ku qaaday oo maxay tahay iyo kamaradii aan ku qaatay. Gurigaygii baan markaa ayaan qabtay, isaguna halkaasoo kale ka baxo, nabadgelyo buu igu yidhi, insha Allah waa hal allaale iyo halkaad ka ciilan tahay ama aad isleedahay maxay tahay yaa caawimo aad uga baahan tahay, markaad u baahan tahay caawimo ayaan ku imanaya. Waxaan ku dhaha adeer macaano, meelaan kaala soo xidhiidho ma haysto, telefoon kaama hayo, waa kan shaydaanka iska naar buu igu yidhi, waxba kuma helin. Waan kuu imanayaa marka aan maxay tahay allaale iyo markaad adigu murugooto, Ilaahay bari, salaad tuko, shaydaanka iska naar. Markaas aad maxay tahay salaada aad fooda ka qaada baan kuu imanayaa ee ducayso. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, wax allaale waxaad u baahan tahay inaad i weydiisan kartaa.
Okay, kadib maxaa dhacay, Kaltuune?
Cabdulqaadir, waxaa dhacay inaan sidii oo kale aan ku tegay gurigii baan tegay. Gurigii markaan tegay adigu in badan kadib dhowr casho ayaan gurigii joogay. Maantii dambe ila reerku wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, qutal daruuri buu u baahan yahay.
Oo lacagta hooyo aabba siiye aawe?
Sidii oo kale Waxaan kasoo baxay gurigii anigaan dee faramaran wax allaale
Lacagta hooyo aabba siiye aawe marka?
Ayaan albaabkii kasoo baxay.
Lacagta hooyada ayaa aabbaha siiyey aawe?
Dee lacagtii cunay, dhammaatay, raashin siisanay, aabbahay ku daweeyey. Lacag waa in markaa dee way dhammaanaysaa lacagi. Cabdiqaadir oo lacagtii markaa aabbay hooyo la siiyey dhammaatay. Sidii oo kale waxaas nagu soo de baxsatay dee maxay tahay inaan dee wax la-aan isi soo taagno.
Albaabka anigoo kasoo baxay oo isle tolow maxayday halkaad maanta u shaqo tagtaa. Markaa gabadhii xoogsatay baan hooda xoog baan leeyahay, maasha Allah nahay. Waxaan leeyahay tolow meel aad imika markaa maanta aad aaba iyo hooyo uga soo shaqaysid, tolow maanta nolol maalmoodkaad xaggaad uga soo raadisay, anigoo niyaddii aada uga shaqaysiinaya ayaa waxa halkaa ayuu inankii oo qoslayaa meel yar oo laba guri dhexdooda ayuu mar qura mudh igaga soo yimi.
Isagoo qoslaya ku yimid?
Mar kasta isagoo qoslayu ii yimaadaa.
Adkaatay caawa guys, aad baa u fiicantihin intiinaan weli like saaran saara. Thank you. Ninkii qoslaya habla, hadduu ninkaas idin kasoo horbixi lahaa ka warma, lacagta idin dhiibaya, dadku aanay arkayn, adigoo kale keliya taad arkayso, waaba cabsi cabsi, laakiin xoogaa ku soco.
Wuxuu igu yidhi, adeer walaali macaanay, lacagta qaado. Lacag buu markaa isiiye. Wuxuu igu yidhi, maxay ma fiican tahay, xaalkaagu ma wacan yahay? Waxaan rajeynaya in aabay hooyana iska fiicnaayeen. Lacagtaa qaado horta, aabba waxaan xanuunsanaya, lacagtaa ku dawee, lacagtaana hooyo sii, lacagtaana caruurta iyo ubadka iyo guriga maxay ahayday waxaad markaa ku hagaajisan karto ku hagaajiso, lacagaad ku shaqaysatana waan kuu keenay. Bartii baan ka noqday, Cabdulqaadir, oo markaa wax allaalaya wixii ay reerkayagu u baahnaayeen baan soo iibsaday. Maalinkii dambe oo dhowr casho, in badan dhowr bilood aanu lacagtii markaa nala siiyey, aabahay aan ku daweeyo aanu cunaynay, ayaan sidii oo kale albaabkii aanu kasoo baxay. Waxaan side waata lacagtii kaasii dhammaanayse, dee shaqo tago, qof dee shaqo tagay noqo, ila xoog baad leedahay. Albaabkii baan kasoo baxay. In badan markaan soo socday, gaari iyo markaa waxba toona maan soo raacin, suuqii baan u lugeynaya. In badan markaan soo socday ayuu ninkii sidii oo kale igu soo baxay. Wuxuu igu yidhi, walaalay, wax allaale iyo waxaad iga doonayso maanta waan baxayaa, meel baan ku socdaa, martiqaad baanu leenahay, wax allaale iyo waxaad u baahan tahay maanta i weydiiso. Waxaan ku uri, walaale, waxaan u baahanahay lacag horta aan ku shaqaysto. Wax qof ku siiyey waxba kuuma taraan, waxaad gacantaada ku shaqaysanaysid baa wax kuu ah. Waxaan rabaa inaan gacantayda aan ku shaqaysto, waxaan gacanta aan ku ganacsado inaa isiisid. Marka lacag aad u fiican buu isiiyey, lacag aad u fiican ayuu isiiyey. Wuxuu igu yidhi, lacagtaa qaado, wax xun ha ku samaynin, aabbaha iyo hooyada iyo reerkiina kaga feker. Adigu aad buu iila taliyey ninkii. Sidii baan lacagta kusoo qaatay. Markaa meel suuqa baan imi. Waxaan daydayday markaa meel yaroo aan maxay dahay ama dukaan ama meel yaroo aan furto baan daydayday. Waxaan soo helay meel yaroo sigaarka iyo waxaa lagu iibiyo oo aad u yar baan soo helayo, ilaa adigu tallaaba ilaa laba tallaaba ah baan soo helay. Meeshaydii baan karaysto, meeshaydii baan ayaan alaab yar dhigtay oo meeshay aad bay igu fiicnaatay. Bartaasaan aabahay iyo hooyaday iyo walaaladii uga shaqayn jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, samada ka dhiga. Haye.
In badan markaan aan maxay aabahay iyo hooyaday aan halkaa ku afhayey, aan maxay aan noloshii xumayd ba ilaaway, aan aabahay iyo hooyaday aan bartii uga shaqaynay, ayaa maalintii dambe aabe xanuunsaday. Aabe xanuunkii wuu kusoo aaray. Meeshii yareyd baan inan baan markaa meeshii u dhiibay, aan ku uri, walaale, meesha sii hay. Waan ka tegay oo aabahay baan qaaday oo cusbitaalkii markaa meesha ku yaalay ee guud baan markaa dhigay. In badan buu aabe waraaqay. Abaara maqrib markay ahayd, maalin maalmaha kamid ahba markay gabalkii dhacay ee maqribkii la eedaamaya, dadkii maqribkii u dareereen, anigu aan dadka ugu dambeeya, aan isiri markii dadku soo tukado aad adiguna aad ka cadido tukatid, laakiin aan aaba sariirta ku hayo, aaba aada u rafaadayo, ayuu ii yimi ninkii oo hal mar buu kadinka iga soo galay sidii oo kale isagoo u qoslayay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu uri, walaalay, shaydaanka iska naar, waxba ha murugoonin, aaba wuu xanuunsanayaa, waxaa dhici karta inuu ka kacana way dhici kartaa, Ilaahay baa ayaa cilmu qayba, inuu ka kacana way dhici kartaa, inuu dee sidaa ku tagana way dhici kartaa. Dhaqaalahaagii yaraaye berigii aan kugu caawinay waa adigii dee meeshii kaasii baaba'day oo iminka waa kaasii finish wey, aad bay kaaga hooseysaayo, dee aabbaad ku dhakhtarisay. Waxaan rabaa inaad alaab aan ku maxay lacag ku siiyo, aad alaab fiican kusoo dhigato oo aabe aad wax ugu qabato oo aad maxay ku shaqaysato inaan ku siiyaan rabaa. Marka lacag aad u fiican buu ayuu halka aabe madaxiisa i dhigay. Markaa lamaan hadal, jawaabi maan celin, aabe siduu noqonayaa kuma odhan, maxay shib baan ka idho, waan ka aamusan. Waxaan si bal horta ninkani maanta wuxuu yahay aad hubsatid iyo cidduu yahay iyo cidduu galo iyo qansaxuu yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaa aabe rafaadayo madaxiisu lacagtii ii dhigay. Sidii hore hore ugu sii baxay, waan ku salaamaya buu igu yidhi, sidii hore hore ugu sii baxay.
Qofkii markaa iigu soo horreeyey ee aabe iga qaban lahaa ayaa salaada kasoo baxayo, inana aanu ilmaadeernahay. Bartan albaabka uu markaa iiga soo galay bay isku weydaarteen ninka. Inankii baa iisoo galay. Inankii markuu iisoo galay buu igu yidhi, lacagtan meesha saaran yaa? Lacagtii baan horta anigu gacanta saaro, meeshii baan kasoo qaado, meel kale aan saaray. Wuxuu igu yidhi, walaalay, lacag ba maynaan haysan maanta, waa tixaalku inagu xumaa, lacagtan yaa kuu keenay? Waxaan ku uhi, walaalow, inankan albaabka ay isku dhaafteen ayaa ii keenay. Inankii intuu hareeraha eegay buu yidhi, oo albaabka cidiba iguma dhaafine, yaa kuu keenay? Intuu igu qoslay buu yidhi, ma igu ciyaaraysaa? Adigu intii inankii maxayday, adigu waan gartay inaan de ninkan aniga mooyaane cid arkaysa aanay jirin. Waan xaqiiqsaday. Sidii buu ina ayuu aabahay maxay xaalkiisa kusii cuslaaday, kusii caslaaday. Aabahay waa geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Aabahay waa geeriyooday. Aabahay geeridiisii maalintii maxay habeenkii, aabahay dee nolol aada u adag buu ku jirayo, Ilaahay baa uga raaxiyeyoo waxba aabahay maxayday aabahay dee ka naxay geeridiisii, laakiin Ilaahay dee tuu ku jiray baaba kasii xumayd. Dee taa Ilaahay markaa dee maxayday Ilaahay inuu Ilaahay ha u naxariisto baan idhi. Sidii baa marka xabaashii wixii lagu diyaar gareeyaan hawl ka hawlgalayo. Marka lacag baanu haysanaayo, lacagtii baa xabaashii aan kusoo iibinayo, kafantii adduunkiyo la diyaar gareeyo. Aabe sidii ayaa lagu aas. Inamadii markaa aabe soo aasay ee gaadhigii aabe meydkiisa lagu qaaday, waa taan dumarku geerida raacin. Gurigii markaa maxay ayay dub noogu soo noqdeen markii aabe soo aaseen nimankii. Cabdiqaadir oo gaadhigii inamadu la socdeen buu ninkii igaga soo degay oo sidii oo kale qoslaya.
Haye, ugu dambeyn soo koob sheekada si aan u fahanno.
Inankii gaadhigii buu igaga soo degay. Wuxuu igu yihi, walaale macaaney, aabba Allah u naxariisto, naxariistii janna inuu Ilaahay uga baryaynaa, iska samra. Sidii oo kale maxayday Cabdiqaadir wuu iga tegay. Markaa maalintaasaa ninkii igu dambeysay in fara badan maxay markuu iga maqnaa oo meheradaydii aan iska haysto oo ay maasha Allah isii noqotay oo hooyo maxay hooyana iyo ubadka ay ii fiican yihiin oo ubadkaan waxbarasho ku darsaday, meheradii ii sii wanaagsanaatay, aan ballaadhiyay, aan meeshii bakhaar ka dhigay, raashin iyo nooc kasta aan keenay, aad aan maxayday aan xaalkayguu fiican yahay. Ee Cabdilqaadir oo habeen habeenada kamid ah waxaa layga soo marti qaaday meel aroosa ayaa hablo aanu saaxiibnay oo meesha aan isku baranay iga soo marti qaaday. Meeshii markii layga soo marti qaaday arooskii baan tegay. Intaan meeshii sii xidhay, xilligaan ka rawixi jiray oo kale ayaan meeshii arooska iyo makeup iyo meeshii laga sii marsaday iyo saylan iyo meelahaasaan marka hore sii maray. Dabeetana meeshii baan hore hore u aaday, maxay layga soo marti qaaday. Arooskii markii aan kasoo baxnay baa waxaa dhacday in dad dumarka waatan baabuur lagu soo qaado, marka midba meel la geegeeyo. Sidii dadkii oo dhan baa lasoo dhigdhigay, lasoo dhigdhigay. Waxaa dhacday in aniga iyo ninkii darawalka ahayo quri aanu gaadhiga kusoo hadhnay.
Adkaata. Haye.
Ninkii darawalka iyo oo quri markaanu barti aanu gaadhiga kusoo hadhnay ayuu maxay ayaan ku ihi, walaalo, guriga anagu meel heblaayaan naallaa, halkaa igee. Cabdiqaadir oo wado dheer oo markaa highwayaba ayaa maxay meesha tegi jirtay, wado kaluu ila jaray, wado aan wadadii aanu tilmaamay aan hayn ayuu ila jaray. Ninkii baan ku uri, war xaggaad igu sidaa, waar yaa ahay, waar oo maxay gaadhigii aan doonay inaan ku qabsado oo maxay aad dheegaygan halkan anigu fadhiyo mooyaane dheegan ayuu ninkii ayaabuu fadhiyaaba. Ninkii i caawin jiray ee aabba geeridiisii iga caawiyey ee meesha ii furay ee intaaba dhaqaalaha igu bixinayey ee ninkii hore dee hawshii dilay ee maxay ka qayb qaatay inuu hawshiisa ee berigii hore isoo caawiyey, ninkii dheegayganaabuu fadhiyaaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal waxaan iska eega caawa dhan Kaltuun sheegaysa inuu idinkayna ag fadhiyo laftirkiina, inuu idinka bal agtiina fadhiyo, hareerihiina eega bal. Master dhir baa xaweyne lightana caawa aad bay u fiican tihiin. Thank you guys, intiina light saartay, thank you. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ninkii wuxuu igu yidhi, dhegayso, qayladan iska daa, shaydaanka iska naar, labada indhood markuu meeshuu doonayo kula tago ayaan labada indhood u saabin doonaa, maxay iska daa.
Cabdiqaadir, ninkan wuxuu la soo ballamay, niman buu la soo ballamay. Wuxuu ku yidhi gabadha halkaas ganacsiga ku haysata ayaan inoo soo qaadayaa, halkaas halkaa igu sii diyaargarooba. Waxay rabaan inay tacaddi igu sameeyaan ama dee wax qaldan igu sameeyaan. Waqtigaa ninka ila soo cararay wax dee yasiran iima sidanin. Nimankii bartii uu ku ballamiyey buu istaagay. Nimankii way soo galeen. Nimankii markii ay soo galeen, markaa magaaladii dhammaanteed waa ka baxna, meel cidla waaqlaa oo garoona oo miyiya, waana xilli dambe de markaa waa beriba soo ah ayaan u baxnay. Markii gaadhigii laga soo degay, nimanku aad buu markaa xaalkooda u kacsan yahay, way sheekaysanaya, way faraxsan yihiinoo way gabadhan aan qaylinaynin ee xaalkeedu degan yahay adinoosida waa maxay bay leeyihiin camalo. Inamada gaadhigii bay kasoo degeen, daaftay markaa u daadegeen, anigii bay igu yahay markaa soo deg. Sidaa markii aan isdhi u daadeg buu inankii iga hor daadegay. Inamadii hal mar baan arkayoo saddexdoodiiba dhulka calaa beerbeer u jiifaan oo aad mooddo in fig loo xidhay. Cabdiqaadirow, gaarigii baan gaariga dub igu noqo buu igu yidhi oo gaarigii baan soo raacay. Sidii baan gaarigii ayuu igu soo qaaday inankiyo, gurigaygii bii hortaagay. Albaabkaygi baan ka galay. Albaabka markaan siisaa uga gal buu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi dhegeyso horta, matana taqaan anigu waxaan nahay, mana taqaan?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Walaalo maya baan kuri, walaalo macaano dee inaan dee caawinayo un baan dee ku arkaa mooyaan, laakiin ma aqaan waxaan ahay. Wuxuu igu yidhi walaale macaanay, anigu nin jina baanahay, adiga mooyaane cid kalena ima aragto. Xilli allaale iyo xilligaadii baahatana waad heli kartaa.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan.
Waxaana rabaa inaan ku guursado, haddaad adigu dee iga ogolaatid.
Hayaay, habla ma guursan laydin? Hablo ma guursan laydin? Ugu dambeyn jin ma guursan laydin? Ku soco.
Bal horta walaalo aad baan u naxay horta markuu igu yidhi nin waxaan ahay anigu nin jina baan ahay, insi ma ihiyo, adiga mooyaane dadka kale ima arkaan. Markuu igu yidhi aad buu xaalkaygu u kacay oo aad baan yacniga aad baan u naxay, anigoo og qofkani marka horeba dee aan la arkaynin markuu ama guri soo gelayo ama gaariga gelayo, aan la arkaynin inaanu qof caadi ahayn, anigoo markii horeba og. Laakiin markuu igu yidhi jin baan ahay, aad baan uga naxay.
Haye, jinku xitaa abaalka wuxuu u bixiyaa miyaa jinka ninka xitaa inuu wax miisto? Waaba cajiib. Rag oo dhani ama jin ha aado ama insi ha aado, maskuwada midba. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan markii maxay anigoo gariiraya oo hadda sidii nimankii markaa ila cararay aan uga naxay, aan kasii xaalkaygu kasii daran yahay, cagaa dhulka ila aan la gaari waayey anigoo ah ayaan gurigii soo galay. Wuxuu igu yidhi shayda intu aada u qoslay buu igu yidhi istaji, istaji, si fiican baa maxay u soco, guriga u galo, shaydaanka iska naaro, waa kaasoo cibaadadaadi sii wado. Aad buu iwaaniyey. Gaarigii buu kaxaysta, wuu iska tegey. Gaarigii ninka ayuu kaxaysta, wuu iska tegey, hore hore usii baxa. In badan buu markaa isagoo marba gaarigii ninka wata, maalintaa wixii ka dambeysay gaarigii ninka isagoo marba wata buu dhowr jeer ii yimi, dhowr jeer ii yimi. Markaa waxaan bilaabay inaan ka tago magaaladii. Markaa gobolkii waan ka guuray, hooyaday iyo ubadkayagii oo markaa waxbarasho aan ku daray oo aad caruurtayadii oo u fiicfiicnaato, waaweynaatay oo koray. Marka waa saddex caruura caruurtii oo laba waa hablo iyo inan weeyaan, saddexdii oo aada u waaweynaaday iyo hooyo weli curyaantiya laakiin xaalkeedu wanaagsan yahay baan markaa gobolkii ka rartay. Gobol kalean markaa u guurnay. Gobol kale maalintaan saa ugu guurnay ayaa waxaa dhacday nin wadaada oo meel fadhiya baan u tegey. Horta waxaan soo helay meel meherada baan soo helay oo meheradaydii aan ka furtay, guri baan soo koraystay, hooyaday iyo walaaladay iyo wixii oo dhan aan keensaday. Nin wadaada baan u tegey, waxaan ku iri wadaadow, waxaan rabaa sheikhow inaad maxaday masalo yar ayaan rabaa inaad iga jaahil saartid. Horta waxaan rabaa inaad ii sheegtid wuxuu qof jini ku siiyo xalaal ma tahay?
Haye.
Adeeray fadhiiso buu ii yidhi, ii sheeg horta bal siduu macnaha kuu siiyo, horta istajiyo, ii fadhiiso. Marka waxaan uga warramay wax allaale iyo wixii maxay xaalkaygu halkuu soo maray, siduu ahaayoo dhan ayaan uga warramay. Wuxuu igu yidhi horta dee ilaa adigu maa dalbanin oo maad odhan sii wax allaale iyo wuxuu ku siiyeyna waa kuu xalaal, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay halkaa kula dhaafin baa laga yaabaa. Maxaad isaga sheegtay buu igu yidhi ninkii.
Maxaa isaga sheegtay kuuriba?
Haa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaanu bartaa iminka markaad sheegtay inaanay kula sii dhaafin baa laga yaabaa. Maxaad isaga sheegtay buu igu yidhi. Sheekho, waxaan raadinaya un baan ku ihi inay xalaal tahay waxaan iyo inay xaaraan tahay, oo dee hadday xaaraan tahay waxaan rabaa inaan ninka u sheego ku dhaho, walaalow, de waxaan waa xaaraan baa layidhi, iga daa, intaa haysii dhaafinin. Iminkaa baan in yar iigu bixin oo de ilaa iyo waktigaa ayay maxay ayuu wixisiinayay. Dee qof jinana guurka ma rabo, inuu guursado ma rabo. Cabdiqaadir, waxay kale tidhi markaa nin allaale iyo ninka yidhaahda aan kula sheekaysto, hal yoom hadduu ila hadlo, maalin labaad ilama hadlo.
Haye.
Waxa dhacday inaan sidii markaa aan sidii aan wadaadkii kaga imaado, meheradaydii baan imi. Cabdiqaadirow, meheradaydii markaan imi, maalintii aan meheradii haystay habeenkii baan ka rawaxo, gurigii baan tegey. Subaxii waxaan soo kacay meheradii oo madhan.
Subaxii waxaa soo kacday meheradaadiyo maranba?
Haa.
Yaa.
Subaxii waxaan soo kacay meheradaydii oo madhana, aantii camirnayd ee bakhaarkii ilaa iyo halkaa jingada joogay ee wax kastaa yaaleen, aan garoona oo aan wax allaale iyo kabidhex ool.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata, bad baad ku jirtaan. Haya.
Aad baan u naxay, aad baan u murugooday, meheradii baan dhex fadhiistay. Cabdiqaadir oo gabadhii markaa meesha iga karaysay baa timi, waxay igu tahay, wareeray, maxayda bishii way kaa dhamaatay, haddaad dee dad u karaysanaysid meeshiina aday ku jirta, haddii kale meeshayda aan xidho.
Haya.
Mabay hadal bee meeshii bay iga qafulatay. Anigoo sidii kasoo baxbay igu tiri, meesha waan xidhanayaa, waqtigii uu idinka dhamaaday. Waa xidhay markaa meeshii. Anigoo luudaya oo aad u tamaro gaaban ayaan waxaan ku noqday hooyaday baan ku noqday. Waxaan ku hooyay, maxay xaalkaas igu dhacay, meheradaydii waa la jabsaday, saasaa loo galay caynka. Waxay ku tiri, dhegeyso, meel wax ma kuu yaaleen? Waxaan ku dhahaayo meel baa wax ii yaaleenoo akoon yar baan maxayday ayaan in lacaga dhigtay oo ii taalay. Waxay igu tidhi, intaa qaado, waxaa laga yaabaa in dee Ilaahay dee maxayday, waxaa laga yaabaa in dee tuug iyo wax jabsadeen oo de wax loo soo diray meeshaadi baa dhici karta. Markaa meeshii aad kaad akoon, Cabdiqaadir, waxba kumaan ridanin, kaadh baa markaa lacag iigu jirto, lacag fara badan aan ku shubtay. Kaarkii markaasoo ayaa igu tiri, hooyo, maxay kaarkaaga soo furo, meeshaada dub ugu hagaajiso ku furo. Sidii baan hore hore ugu dhaqaaqo, kaarkii baan soo furtay, kaarkii baan mobilkii gashado. Waxaan si lacagtii aad ka eegatid, kaarkii waaba faaruqba, shilinba kuma jiro.
Kaarkiina lacagba kuma jirtaa?
Haa.
Adkaata. Haye.
Gurigii baan kusoo noqday, Cabdilqaadir, oo hooyo iyo saddexdii hablood, maxay, labadii hablood iyo inankii iyo hooyo mooyaane, aan sariiri dhex ool oo furaash dhex ool oo qadifadi dhex ool oo wax allaale iyo wax dhex yaalaan jirin oo garoona wada garoon.
Ma gurigii la qaatay alaabtii taalayba?
Haa.
Oo sadigan bad galay. Haye.
Hal mar habeen iyo maalin gudahood baan sifir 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 isku soo taagay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aad baan u muraara dilaacay. Gabadhaydii ganacsatada ahayd, shaqaysanaysay, yacnigii meelo sarsare hiigsanaysay, rajada fiican lahayd, ubadkoodii iyo hooyadeed iyo waxoodaba dee maansha Alle nolol fiican u samaysay. Halka maanta aan taaganahay aad baan u rajo dhigay marka.
Haye.
Qof kasta oo aan idhahdo, walaalo, waxaasa igu dhacay, alaabtaydii waan waaye caynkan, waa awalba maxaad haysatay, sawdigii meesha iska awal, meesha awal maxaa yaalay, maanaa garanayaba meeshaad awal sidaa u ekayd buu qof kasta igu yidhahdaa. Camal dadkii waxaad moodaa inaanu meeshayda arkiba jirin siday u camiran tahay.
Dadki waxay kula xisaabtamayaan ba inaanay wixii arki jirin camalba.
Haa, dadkii wax iga iibsan jiray, macaamiisha ii ahaa, wixii markaan weydiiyaan idhaahdo siday meeshaydu u camirnayd ma garan sida oo awal yacnigii sidii waxbaba aanan haysan bay ayaa iila hadlayaan.
Haye.
Cabdulqaadir oo halkii baan wax allaale iyo waxaan caruurta gobolkan joogaa maaha gobol qansaxayga iyo quracayagu toona dego maaha. Halkii baan waxaan u galay yacnigii muslimiinta xaafadda jiiraanka nala degan Ayaan dumaradii intaan albaab ku garaacay, walaale, walaalayaalo, ii ururiya, waxaan hooyada iyo ubadkaan kaga raro meesha. Yacnigii tuug baan galay inaan dad xaafadaha soo tuugo. Hooyada iyo ubadkaygii hablayo markaa xaafadda yaalay oo ay fara badan baa isu ayaa ii kacay. Waxay iisoo ururiyeen markaa intii noolkii hooyada iyo walaaladii aan kaga soo rarayay meeshii ayay iisoo ururiyeen. Sidii baa markaa waxaan ku imid tuuladii yarayd ee berigii noloshayadu dee maxayday ka soo bilaabantay ayaan ku imid.
Bartii baad ku noqotay berigii?
Bartii berigii baan ku noqday.
Zero bay xaaladda isku bedeshay.
Haa.
Hay, caawa like, maasha Allah, caawa aad baad u wanaagsantihin guys, thank you. Caawaad ugu wanaagsantihin ba. Ku soco. Okay, ugu dambeyn maxaa dhacay, Kaltuunay?
Cabdulqaadir, markii aanu nimid tuuladii yareed, dee maxayday sidii wax u dhaceen oo dhan baan dadkii oo magaalada joogay iyo tuulada yar joogay oo dhan aan maxayday aan u sheegay. Habla iyaga waaweynaaday markaasoo markaan tuuladii keenay, gabadh waliba gaariga dub raacdo dee iyo dee habla reer magaalo dee nolol fiican kusoo korayna weeyaan. Intii dee aanu faqiirka inaan nolosha hoose aanu ku jirnay, dee waaniga anigu dee u shaqayn jiray, dee dhulkaa dee nolol maalmeedka uga raadin jiro. Marka iyagu waxay kaceen oo garaadsadeenba intii aan nolosha quruxda badan ku jirnay. Markaa qansixii iyo intii dee maxay qansax iyaga ahayd ee tuuladii taalleba ayaa waxay maxay neef neef iyo wax noo soo ururisay oo tiri gabadhi curyaan tahayd gabadheed waxbaa ku dhacay oo waa lasoo xaday adigu waxaasoo maxay markaa waxay noo fureen meel yaroo ayay noo fureen, kabar jaad iyo waxbay noo fureen. Cabdulqaadir oo hablaha iyaga iyo inanka iyagii markaa magaaladii gobolkii bay ku noqdeenoo maxay ay ka shaqaysteen oo ka shaqo galeenoo qofba wuxuu qabtaba hooyada iyo anigay bartii baana lagu soo biiliyaa. Tuuladii baanu naalaa, bartii bay nolosha iyadu ayay fadhidaa. Dub uma guursan weli, ninima shukaansano ma odhanin maxaad isla haysaa. Halkaasay sheekada kusoo dhamaata.
Allahu akbar, thank you, thank you. Caawa sheeko mucjise baad ka sheekaysay, Kaltuunay. Yaa weliba haddaad waxyaabaha qaarna sii bahlayn lahayd, mucjisiisii ahaan lahayd sheekadu, laakiin si fiican baad uga sheekaysay. Kaltuun iyo love samuurada ka dhiga sheekadani qofkay dhaaftay, ya sheekadani qofkay dhaaftay gadaal ha ka daawado. Teeda kale, caawa waa habeenkii ugu wanaagsanaa ee dadku ay like-tooda saareen, habeenkii ugu wanaagsanaa. Talow like-tana majin baa saaraya. Thank you, Kaltuunay, adigii sheekadaada caawa aad baad mahadsantihin. Caawa waxaan ka shakiyey like-tana inuu jin saarayaba, yaa because of awal hore maanta dhan saara, maanta dhan saaraan odhan jiray. Caawa habeen aad ka wanaagsantihiin maba garanaya, waaban yaabanaya. Yaa sheekada magaceeda haddana u bixinaynaa, waxaad ka eegtaa sheekadii Kaltuun iyo jinkii ay la sheekaysatay aan ka dhigaynaa ciwaanka hadhow halkaa ka eeg, sheekadii jinkii Kaltuun, hadduu Ilaahay dhacdo. Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Luul Maxamed waxay tiri anaa jin miya? Luul maaha, mae, Momo wey, Momo. Okay, caawa waxaan umaynaya xitaa jinka saaraya like-ta. Sheekada labaad baan gelaynaa, maadaama oo xalay aynu fasax ahayn. Caawa sheekooyinka waa ka dhargeyna. Waxaan rajeynayaa diraagii caawa inaad isagana aan ka dharagno ayaan rajeynayaa. Oo Faadimo horta safar bay ku jirtaa, magaalo kale u guureysay, laakiin inay joogtaan umaanaya. Magaaladii way joogtaa, laakiin hawle ku mashquulsanta, inay imanayso way u badan tahay insha Allah. Wiigan soo socdana insha Allah aniga laftirkaygu safar baan gelayaa, laakiin safarkaa insha Allah aan gelayo waa 50-50 inaan galo iyo inaan iska joogo. Laakiin haddaan galo xitaa liveka waan idiin soo gelaya. Waxaan idiin soo gelayaa mararka qaar badda agteedaynu sheekooyinka ku duubaynaa, anoo badda saawaga fadhiyaa, yaa oo waxaan ku uri yaa Jabanis camala. Waxa weeye badda agteeda iyo xeeliga iyo meelaha quruxda badan baan sheekooyinka idinku soo duubi doonaa. La socda, indhaha lagu hayo channelka hadduu Ilaahay dhacdo. Okay, bismillah, sheekadan bilaabaynaa ku xigta hadduu Ilaahay dhacdo. Idinkama maarmo, mar kasta waa idinla joogaa, haddaan safar tago iyo haddii kalaba insha Allah waan idinla joogaa guys. Hadduu Ilaahay dhaca, Faadmana insha Allah inay naga soo gaadhan jeclay, inay soo gaadho insha Allah. Okay, Liveka waan xidhaynaa, kan ka kalan furaynaa. Eeg, hadday isii hafrayaanba, ma islaantiibaa u tegaysaa, Walaal, islaana uma tegayin, lafahaygan usoo nafisaya. Waxaan ka baqanayaa gabarh qaawano daba marayso, cadaanka meelaha iska maraya. Hadday daba marto, yaa inaad hadhow tirahdaan, "Alla, Royal caddaan buu guursaday." War inamaanu israacayna, aan saaxiibanahay. Marka waxa weeye, Talyaaniga yaa degan horta? Talyaanigan tegaya insha Allah. Talyaanigan rabaa inaan kusoo wareego. Spainna haddaanan tegin, Spain laftirkeeda, Yurub baan rabaa inaan xoogaa kusoo yar wareego, soo nasto. Laakiin lifeka waan la joogaa hadduu Alla yidhaha. Waa saan rajaynayo. Nolosha wax kastoo isbedelaan. Haddaan caawa seexda ka war aan soo toosaan oon rabinba. Marka insha Allah, laakiin saasaan rajaynaya. Okay, light sara Faaduma meesha degantay aad bay iga sii fogtay, dhowr iyo toban saacad la soconaya. Tamaandho, tamaandho ma idiin soo duubaa iyadoo life ma la soo galaa? Tamaandho anoo sheekada toos uga soo qaadaya, dilaagii qarsoonaa. Tamaandho halkaa soo fadhida iyo Royal halkaa soo fadhiya oo dilaagii ka sheekeynaya, ma rabtaan? Okay, come on, xidhaya guys, let's go. Ina Maria, yeah, let's go guys. Tartankiina uu jiraa caawa, hadhow tartankii waan sii deynina insha Allah. Tartankiina uu jiraa insha Allah caawa. Anigoo intaan seexdo adiga horta kaale Farxiyo Basalay, adiga waxba wada xasuusay, adiga waaban kugu kacsanay saacadda laga bilaabo. Farxiyo Basal oo kugu kacsanay. Anyway, waxaan kugu kacsanay waa fahantay. Okay, liveka waa xidhayaa. Ina Mariya guys, let's go.